Waxaa maalmihii ugu dambeeyey aad loo hadal hayay kulan dhex maray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu wehelinayo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba sidee ayay u arkaan shacabka ku nool caasimadda Hargeysa kulankaasi dhex maray mas-uuliyiintaas?
Faysal waa guddoomiye xisbi. Shalay Soomaaliya u caayiyo, waa kii adegood cayd ugu badnayd buu sameynayay. De maantana markaa mahunguri buu doontay, muxuusan ula kulmaa? Waa arrin dembiye weeye. Arrintaana xukuumaddii Siiraanyaan ugu furtay waaba in la xidhaa buu imka oo dee laga soo saaraa in waayo ummaddan dad maanta dalka keliya hortaagan waa Soomaaliya. Waad ogto maanta dadkeennii xashka dee waxaa Farmaajo siyaasaddii wax ugu xumayd buu ka bilaabay ee ugu saqajaansanayd buu bilaabay. Waa ninka dadkii xashka halkaa siyaasad geliyey, dadkii magaranaysa xaramka Ilaahay. Waa aan loo baahnayn de arrintaa, xukuumadduna inay ka kacdaabeen magaranaysa. Marka waa arrin foolxun weeye, waana tallaabo dembiye weeye. Faysal laftiisa waa in la xidhaa dee. Faysal cidna kama weyney. Ninka adeer ummadda khiyaameynaya waa inuu sharcigu qabtaa.
Markii hore xamxam baa meesha ku jirtay lalahaa xukuumaddaa dirtay halkan, waxbaa laisla og yahay, waxba caynkan. Laakiin markii madaxweynuhu yidhi arrinkaas annagu waxba kamaan ogeyn, waa talada dalka guddoomiyaha xisbiga UCID qayb buu ku leeyahay, taluu ku leeyahay, tusaaluu ku leeyahay. In geedka la tago oo gartaada laga sheegtaa meeshay ku jirtaa, laakiin tan waxay ahayd wax mucaawimo ah, wax lagu qaybsanayey, la bixinayey. Dadkan way baahan yihiin, baahi bay haysaa, in loo soo qaado waxooda mabdu'una waa gaar.
Anu waxaan u arkayaa inuu madaxweynuhu diray laba sababoodba dartood waan ugu arkaya. Sababta koowaad, Faysal Cali Waraabe waa nin mucaarid ah. Mucaaridna ma mateli karo xukuumad iyo qaran ma mateli kara. Qaranka waxa mateli kara un ciday dadku doorteen ee ka talisa hadba xukuumadda waqtigaa joogta. Ani xisbigu doonaha ahaado, imkana Kulmiyaa jooga. Anu waxaan u arkaya inuu Kulmiya diray baan u arkaya, laakiin waxay ahayd in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay ka badheedho oo wasiirka arrimaha dibadda inta la diro uu badheedhaha qarankani leeyahay uu kasoo dhex dhiibto. Laakiin maaha in la idhaha shirka cid kala gaar u lahayd oo waa lanu qarsoomayna. Laakiin waxay in intaan tagno deeqda la bixinay, howlaha la bixinay, intaan ka badheedhno nidhaahno nu qaran jira baanu nahay, kuwana waa Soomaaliya, waxba lama lihin. Annaga waxaan u baahanay wixii aanu xaq gaara u lahayn aan caalamka uga lahayn inaan helno. Taasaa ka qiimo badnayd oo ka sharaf badnayd intuu xisbi mucaarid qarankan matali.
Siyaasad xumida arrimaha dibadda ee Somaliland bay muujinaysaa, waayo waa kulan aad ugu gafa qarannimada Somaliland. Anigu dee haddii dowlad saxa oo dalka hagaajin karta ay ka jiri lahayd, tallaabo in laga qaaday. Laakiin anigu waxaan u arkaa in ay isku ogaayeen Cali Khaliif iyo Faysal in ay la kulmaan muxuu ahaa Farmaajo oo la derdergeliyo nacamti dee Somalilanti laga guuraba. Saasaan qabaa anigu, waayo mar haddii uu la kulmay Cali Khaliif Farmaajo, Khaatumaa dib loo soo celinaya. Marka waxaan u arkaa inuu Cali Khaliif laftigiisu uu ku matelayay maamul goboleed ahaan Khaatuma isteeda, uu Faysalna uu qaybta kale ee dee wixii ay intan ay ACC yidhahdaan maaya inta kale ay sheegtaan ya. Laakiin waxaan u arkaa arrin foolxun.
Aragtidooda iyo magaranaysaa danahooduna la kulmeen iyagoo annagana matalaya oo shacabka Somaliland matalaya ama xukuumadda matalaya ama xisbiga mucaarada matalaya. Ilaa xisbiyadii mucaaradka waa dowladdii uuna xukuumaddii iyo dowlad baa waxa la kaliya xukuumad iyo magaranaysaa xisbiyo. Marka Cali Khaliif Galaydh iyo Faysal Cali Waraabe aan waxaan u arkaa inay yihiin laba nin oo la kulmay Farmaajo, dowladda aynu walaalahayna Soomaaliya.